Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Kaaliye ee warbaahinta Milgo. Barnaamijka waxaan toddobaadkani uga hadli doonaa saameynta caafimaad ee ay leeyihiin daawooyinka loo isticmaalo in la isku cayiliyo ama dabcan in lagu naaxo. Barnaamijka waxaa toddobaadkani marti igu ah Doctoriso Faadimo Axmed. Faadimo, kusoo dhawo warbaahinta Milgo iyo barnaamijka Kaaliyaba.
Waana dhawahay.
Aada baa umahadsan tahay. Su-aasha u horeysa haddii aan ku weydiiyo, maxay yihiin noocyada daawooyinka ee cayilka loo isticmaalo?
Noocyada dawooyinka cayilka loo isticmaalo waa dawooyin la yiraahdo ama laisku yiraahdo corticosteroids. Corticosteroids sidoo kale waxaa lagu naanaysaa dawooyinka la sone drugs. Dabcan sone drugs waxay ku qaateen magaca qaabka qoraalkooda ayaa wuxuu ku dhamaadaa sone. Waxaa kamid a dawooyinkaas dawooyinka la dexamethasone, waxaa kamid ah prednisolone, waxaa kamid ah prednisone baa kamid a dawooyinkaas. Dawada ugu badan ee hadeer dadku isticmaalaan inay isku cayiliyaan ma gabdhaha qurux ahaan ay u isticmaalaan waa dawada la dhaho kiniinka bariiskeena Soomaali ahaan u naqaanaa ee loo yaqaan dexamethasone. Dawooyinkan ma loogu talagelin in loo isticmaalo hab qurxin ama in laisku naaxiyeyo waxyaabahaas oo kale, laakiin waa dawooyin loogu talagalay in loo isticmaalo medical condition, xaalada caafimaad baa loo isticmaalaa. Dawooyinkan suuqa waxay ku yaalaan qaabyo kala badan. Waxaa kamid ah kiniinay ku yaalaan, injections bay ku yaalaan, waxay ku yaalaan topical ama maqaarka in la mariyo sida skin infections oo kale marka loo isticmaalayo. Waxay kaloo ku yaalaan inhaler ama in loo isticmaalo dadkan asmada qaba ama neefta qaba oo kale. Dawooyinkan medical waxaa lagu daweeyaa xanuunada inflammationka, caabuqa haddii jidhku ku dhaco, sida kala goysada caabuqa ku dhaca oo kale baa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaala skin infections like cambaarta oo kale, maqaarka haddii infections ku dhaco. Waxaa kaloo loo isticmaala allergiga loo isticmaalaa qofka haddii xasaasiyad ku dhacdo ama xasaasiyad ku kacdo oo kale maqaarka, iyo haddii kaga kacdo topical loo isticmaalaa. Haddii ay maaragtay respiratoryga kaga kacdo oo kale, respiratoryga loo isticmaalaa iyagoo inhalers ah. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa dadkan qaba neefta, asmada dadka qaba. Qofka asmada qaba naqaskaa ku dhiga, marka kaniinkan wuxuu ka caawiya inuu naqaska ka furo ama hawadii maaragtay uu ka caawiyo hawo mareenkeena hawadiisa caadi u marto. Waxaa kaloo loo isticmaalaa ama kaniinkan la dhahaa waxay yareeyaan difaaca jidhka. Bukaanada haddii loo geliyo keli oo kale ama xubin jirkooda la geliyo, dawadan dexamethasonka ama prednisolonka la siiya. Waxay ka caawineysaa, waxaa jirta normally jirka marka keli la geliyo ama xubin marka jirka la geliyo in difaaca jidhka uu u maleynayo wax foreign banaanka kaga yimaaday oo weerarku ah jirka ama dhibaato keenaya. Marka si aan difaaci u dilin xubinta cusbayd ee qofka loo geliyey, kaniinadana loo isticmaalaa. Waxay marka yareeyaan difaacii ilaa uu kala qabsanayo xubintan inaysan hayn wax dhibaato jirka ku oo normal ah.
Maadaama aad sheegtay in xaalado loo isticmaalo caafimaad, dadkeenana badanaa ay u isticmaalaan in ay isku naaxiyaan ama ay isku cayilaan, sidee bay dadkeena uga dhaadhacday daawadaas in la isku cayiliyo?
Walaahi horta dadka badan waxay u isticmaalaan qaab qurxin oo kale, inay isku qurxiyaan. Waxaa jirtay bukaanada marka la siiyo ama kaniinkan ay medical condition u qaadanayaan, side effectiga ayaa wuxuu noqday inay jirkooda ay ku cayilaan ama cayil ay ka dar. Cayil maaha dabcan, waa sharaxi doonaa qaabka ay maaragtay jirka uu dhibaatay ama waxaan loo malaynaya cayilka maaha, waa biyo oo jirka galaya. Sidoo kale waxay siyaadiyaan qofka bukaanka la ogaaday appetite-ka. Marka dadkii waxay ogaadeen kaniinkan appetite-ka siyaadiyo, that is why marka ay ugu dhiiradeen inay kaniinkan u isticmaalaan, dhanka negativekiisa ay beautyga u isticmaalaan.
Waayahay, haddii aad markaa adigu aada baaritaan ku sameysay, Faaduma, sababaha ugu waaweyn ay dadku u isticmaalaan hal iyo laba maxaa nooga sheegi kartaa?
Walaahay horta factorka ugu weyn ee sababaya ama dabad ka riixay kaniinkan in loo isticmaalo waa gabdhuhu inay ka raadiyaan qurux. Naturally bini aadanka way ku kala aragti duwan yihiin quruxda wax la yidhaahdo. Example, western countrieska Quruxda waxaa loo yaqaanaa dadka dhuudhuuban. Dabcan modeliska dadka dhuudhuubaana loo isticmaala, laakiin wadamadeena ama Afrikaanka inta badan quruxda waxaa loo yaqaanaa gabadha haddii cayilanta inay ta dhuuban ka yar qurux badan tahay. Marka factorka ugu weyn aan isdhihi karo waa waxaa riixaya inay dadku isticmaalaan kiniinkan waa inay u raadiyaan inay ku qurxanaadaan, laakiin ma aha wax lagu qurxanaanayo, because haddii qofka uu sii wado jirkiisa side effect weyn ama saameyn weyn noloshiisa ay ku keenayaan. Marka factorka saas dhihi karaa waa ugu weyn dabada ka riixa qofka inuu isticmaalo kiniinka.
Waayahay, maxay ka samaysan yihiin daawooyinkaas?
Dawooyinkan waxay u shaqeeyaan, horta waxaa laga sameeyaa la dhahaa ama version of cortisol baa la dhahaa. Cortisol waa hormone. Hormoonkaas wuxuu kamid yahay hormoono laisku yiraahdo corticosteroid hormones. Waxaa soo daaya qanjir ku yaala kelida oo la dhaho adrenal gland. Adrenal gland labo nooc oo hormones soo daaya. Kuwa waxaa la yidhahdaa mineral corticoids, kuwana waxaa la yidhaahdaa glucocorticoid. Marka glucocorticoid waxaa kamid ah cortisol. Cortisolkan wuxuu u shaqeeyaa sida dawooyinkan u shaqeeyaan. Marka dawooyinkan as a version of cortisol weeyaan laga sameeyay.
Waayahay, Faadumay, haddii aad noo sharaxdo daawooyinkaasi, qaab noocee abay qofka u bedelaan? Miyay naaxiyaan? Waxaanu qofku iska bedelaya ama bararba mise waa waxyaabo kale?
Kiniinkan laba siyaabood buu u sababaa in qofku uu naaxo. First one, normal waxaa jirta kelida waxay sameysaa blood filtration, dhiigga ayay filtration ku sameysaa ama sifaysaa. Marka kelidu biyaha jidhka inta uu u baahan yahay maa inta kale kaadi ahaan ayay u saartaa. Kiniinkan markaa wuxuu sameeyaa in kelida ay uu ku sameeyo inay biyihii jidhka inta u baahnayd in ka badan inay ku celiso jidhka. Qofka marka waxaa gelaya barar, gacmihii, lugihii barar baa ka gelaya, oo waxaa ku dhacaya wax la yidhahdo water retention bay sameeyeysaa, oo waa qodobka koowaad ee qofku isdhahayo waad naaxsan tahay, laakiin ma aha naaxis maaha, laakiin jirkiisa biyabaa ku jira. Hadda tusaale haddaan kuusoo qaato, marka goobaha caafimaadka joogno, gabadha isticmaasho kiniinadan oo naaxin u isticmaashay, waxaa kugu adkaanaysa mararka qaar xididka inaa hesho baa kugu adkaanaysa, sababtaa jirkii biyaha ku jira. Marka xididkii maadaama biyihii ku badan, biyihii jirka kale ay ku badan yihiin, cirbadii inaa heshid way kugu adkaanaysaa. Haddii dhaawac soo gaaro, injir haddii soo gaaro, inay bogsataa waa adag tahay. Qaarkood jirkiiba qarqarxaya oo qarax saa-ida sameynaya marka bararka ka tira bato. Qaabka labaad ay jirka u naaxiyaan ama kiniinadan qofka uga caawiyaan inay naaxiyaan, appetite-kii siyaadiyaan. Marka qofkii wuxuu u baahanay a lot of food ka badan normalkii ahaa intuu cuni lahaa. Marka labadaas siyaabood ay qofka u naaxiyaan.
Waayahay, saameynta ugu badan ee qofka daawadaasi u geysataa maxay tahay, ama xagee bay ka saameysaa qofka daawada?
Side effects bay leeyihiin, saameynta xun ama dhanka negative-ka ay leeyihiin, oo dadka badi hal qodobka ugu horeeya ay uga faa'iideystaana dawooyinkan in la sameeyaan waxa la yidhaahdo weight gain. Weight gainka ay sameynayaan waa la central weight gain, qaabka inta dhexe ee jidhka, like peritoneumka oo kale, dhabarka oo kale, cududahan ayay waxay ka gelayaan qofka baruurta kaga saa'idiyaan. Waa waxa ugu horeeya ay keenaan wax swelling, barar. Qofkii uu bararsan yahay, laakiin isagu wuxuu isku malaynaya wax yeelan yahay. Wejigii buu ka bararayaa, gacmihii buu ka bararaya, lugihii buu ka bararayaa, caloosha barar baa ka gelaysa. Bararkaasina waa biyaha jirka lagu celinayo. Dhibaatada labaad ay keenaan waxa waye waxa la sepsis. Sepsis waa infection. Infectionka sababta u keenay waxay tahay immune systemka yareynaya. Caadiyan jirka waxaa jira difaac. Difaacan waa immune systemka ama WBC-ga, unugyada cada dhiigga. Unugyada cada dhiigga waxay qabsan in haddii jirka infection soo galo inay weeraraan oo inay ka celiyaan. Marka dawooyinkan haddii ay qofku qaato, immuunkiisa hoos buu u dhacaya, jirkiisa chance-ka infectionka ku dhacayo wuu badanaya. Saameynta saddexaad waxay leedahay sugarka, ama waxay siyaadiyaan sonkorta. Cellska waxaa jira insulin hormone uu soo daaya ganaca. Ilaah wuxuu ugu talagalay sonkorta dhiigga joogta marka qofku wax cuno Inay ka qaado oo cellska geeyo si ay u isticmaalaan energy ama tamara u isticmaalaan. Marka kiniinadan waxay u diidayaan cellskii in insulinka awood yeesho inuu geliyo sonkorti. Sonkorta marka dhiigga ku badanaysa, qofka wax ku dhacay macaan, hyperglycemia ku dhacaysa. Waa saameynta saddexaad ay leeyihiin ama saameynta xun saddexaad ay leeyihiin. Saameynta afraad waxaa osteoporosis, lafta calciumkeeda ayaa hoos u dhacay. Qofkan wuxuu u nuglaanayaa inuu jabo, wuu u nuglaanayaa. Sababta waxay kiniinadan waxay yareeyaan in intestineka absorption ama laga nuugo calciumka bay ka hortagaan. So marka qofka jirkiisa ama dhiiggiisa ama lafihiisi waxaa ku yaraanaysa calciumka. So marka lafihiisii mug ma yeelanayaan, osteoporosis ku dhacaya. Waxay kaloo sameeyaa gaajadii siyaadiyaan. Marka waa factorkay dadku uga faa'iideystanayaan inay isku naaxin ama cunto badan cunaan, gaajadana way siyaadiyaan. Sidoo kale waxay muscle weakness, murqaha ayay daciif ka dhigaan oo mugga muruqa bay yareeyaan. Haddii qofku muddo badan ama long time uu isticmaalayay, muscle weakness baa ku dhaca. Waxay kaloo insomnia, hurdo la-aan baa ku dhacda qofka ama dadka dawooyinka isticmaala, dhafarkooda badan, hurdada ku yaraanaysa. Waxay kaloo qofka u keena waxa la yiraahdo caro badan. Farxadii qofka ka guurisa, wuxuu noqonaa qof caro badan, wax walba ka falceliya, aan faraxsanayn, waxyaabo qaldan farxad ka raadi, ilaa hadhow xaalad uu gaaro inuu depression ku dhaco oo suicide sometimes qaarkood ay sameyn. Marka body physicalkoodii isbedelo, qaybtaa dhexe uun ay ka naaxaan, waxaa loo dhabarka uu ka weynaado, wejigii ka baro, jirkii dildilaaco, qofkii qanaaca la-aan jirkiisa ku imaanaysa, depression baa ku dhaca gabdhaha qaar ku dhaca. Hypertension bay keenaan, dhiigkarka. Dhiigkarka waxay u keenayaan, waxaa jira waxay siyaadiyaan baan dhahnay biyaha jirka, blood volumeka, maadaama biyo badan jirku celinayaan. Jirka haddii biyo badan ay ku noqdaan, waxaa siyaada blood volumeka. Blood volumeka haddii siyaado, heart rate ama garaaca wadnaha wuu siyaadaya. Marka hypertension baa qofkii ku dhacaya. Sidoo kale moon face waxa la yidhahdo, wejiga normalkii Ilaahay ugu talagalay uu ka tegay, wuxuu noqonaya weji oo ah zero, maadaama baruurtii ku badanayso, baruurtii indhaha korkooda, wejiga, meel kasta ay ku badanayso, qofkii wuxuu noqonaya shape moon face camal oo kale yeesha. Marka inahaasaa u badan dhibaatooyinka ay u geystaan qofka isticmaala dawooyinka.
Waayahay, maadaama dhibaatadiisa aad kasoo hadashay, sida aad sheegtayna daawooyinkan waxyaaba ugu badan ee loo isticmaalaa ay qurux tahay, quruxdii laga raadinayay ma laga helay oo wax faa-iido ah ma ka helen dadka isticmaala?
Maya. Sababtu waxay tahay kaniinada dadka isticmaala quruxda isticmaala muddo kooban waxaa arkaysaa 2 bilood, 3 bilood, qofkii waa buuran yahay oo isagoo satisfaction buu dareemayaa, laakiin ma sii wadayo. Hadduu joojiyana, qofkii xataa dhuubnaantiisa xilliga hore si ka daran ayuu noqonayaa. Jirkii wuu isku dhex dhacayaa maadaama baruur badan iyo barar badan uu galay oo hal mar uu qofkii joojiyey, shock buu jirku galaya. Jirku wuxuu sameynayaa in haragii uu dabco oo qarax uu sameeyo. Marka waan adag tahay in uu soo laabto qofka jirkiisa sida normalka ah uu kusoo laabto. Marka lagama helin qurux, lagama helin, manaha wax loo isticmaalo qurux.
Waa tahay, aada baa u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, cid kastoo dawadan isticmaasha iyo cid rajeynaysa inay isticmaashoba, ma jirtaa tala aada la wadaagayso?
Waxaan leeyahay ama kuwaanin lahaa gabdhaha isticmaala, shayga intaadan isticmaalin ka hor akhri, daraase, muxuu sameynaya, faa-iidada aa ka helaysid iyo khasaaraha uu ku geysan isbarbardhig. Markastaana shayga marka la rabo in la qaato, khasaaraha iyo faa-iidadiisa waa la isbarbardhigaa. Haddii faa-iidadiisu ay badatana waa la qaataa, haddii khasaarihiisu batana waa laga tagaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Kaaliye oo toddobaadkani aan uga hadlaynay dhibaatooyinka caafimaad ee ay leeyihiin daawooyinka loo isticmaalo in la isku cayiliyo ama la isku naaxiyo. Barnaamijka waxaa toddobaadkani marti igu ahayd Doctorisa Faatimo Axmed. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Akhtar Axmed Xaashi. Intaan mar kale dib u kulmi doono, dhammaantii dhammaantiin waxaa idin leenahay sidaas iyo amaano Allah.